Gabadh baa waxaa lagu yidhi Canada u soconaa, car guurso. Gabadhiina waa naf, wiilkiina waa naf. Gabadhu hadday keento nin wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh, qabiilkuu rabo ha ahaado, maamooyinka road block ha noqonin. Gabadh baa ii timid, waa waxay tihi, "Sheekh, anigu haddaan guursana waxaa iidaysaa nin xaas leh." Gabarh yar, 22 keliya jirta, 22. Maxaa dhacayna ninkan? Gabar yar baa tahay, nin dhalinyaro ah. Maya, anigu ma rabay tiri habeen kasta isdiyaari iyo nin casho u kari iyo waxaan stresskaas ma rabay tiri. Gabadha markay 20 ku guursato ama 23, 22 ka yar, guurku uu sahlan yahay. Marka 27, 28, 29 gaarto, su'aalo badan baa kugu furmaya. Nin kasta waad qiimeynaysaa: kanka waxaan kuma fiicin, kan waxaa ma haysto, sheekadiisa ma fiicno, romantic ma aha, dhaqsuu xanaaqaa, waxaasuu leeyahay, socodkiisa kama helin, markuu qoslaya smile-kiisa ma fiicno. 100 shay baa kugu dhacay. Marka waxaas qof kaamil ah ma jiro. Gabdhaha liis haysta, liiskaa fiirinaysaa marka subax kasta liiskaas wax buuxin kara ma jiro. Laakiin Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi laba unbuu ku siiyey liiska fiiri: diin iyo akhlaaq. Diin iyo akhlaaq haddii inuu ku dhaqan karo labadaas inta haddaa hesho. Maamooyinkan waxaan leenahay gabdhaha la fasaxo. Gabadhu hadday keento nin wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh, qabiilkuu rabo ha ahaado, maamooyinka road block ha noqonin oo waddada u istaaga. Gabdho badan baa ku dhaca waxyaaba xaaraan ah, basiro iyo dhibaato kaloo fara badan, lianna waxay ka baqaayaan hooyada. Gabadh baa waxaa lagu yidhi Canada u soconaa, car guurso. Gabadhiina waa naf, wiilkiina waa naf. Marka car guurso socon mayso. Risqigooda waxaa laga yaabaa inuuba Kambale yaalo, Canadana yaa la isku xiray, adduunyadanna waa laba maalmoodba. Marka aan dadaalno. Culamada markay ka hadlaan guurka labaad iyo saddexaad iyo afraad, qaar baa xanaaqaya, siba wixii East Africa meelahan ku dhashay. Waxaa u haystaaba in lagu soo dejinba aayaad walaa Qur'aan dagaal. Waxaa laga yaabaa hadday follow garayso sheekh maalintuu ka hadlo polygamy, block and follow, mar dambe maraba inaan maqlo dagaalkaasoo dhan. Maxaa kale? Waxa waa choice. Adigu haddaad rabin, dadka waxa waa diyaar u ah, waana wax soo jireyna, wax weyn ma ah. Gabdhaha qaarna baryaha maba rabaanba nin keligii socdo. Gabadh baa ii timid, waa waxay tihi, "Sheekh, anigu haddaan guursana waxaa iidaysaa nin xaas leh." Gabarh yar, 22 keliya jirta, 22. Maxaa dhacayna ninkan? Gabar yar baa tahay, nin dhalinyaro ah. Maya, anigu ma rabay tiri habeen kasta isdiyaari iyo nin casho u kari iyo waxaan stresskaas ma rabay tiri. Anu waxaa nin xaas leh, hadduu laba leeyahay waxba kama qabo, magaalo kala degan. Aniga bishii hadduu ii imaanay 2 usbuuc, labada usbuuc baan diyaar ah, labada usbuuc oo kalena waxa waay anaa isku mashquulaya tiri. Marka qof kastaba strategy buu leeyahay. Gabdhaha waxaan leeyahay, adduunka maanta arrinka Sheekh Almis iyo raggaas baa iga khibro badan iyo Sheekh Maxamuud iyo caalamka aan joogno caalam adag weeye oo akhri zamaana, siiba dadka qurbaha degan iyo East Africa. Jaamacad baa gelaysaa, systemka noo dhisa systemkeeni ma aha. Jaamacadda gabadhii gelaysaa, jaamacadda kadib hay maxaa jira? Jaamacadda kadib master baan rabaa inaan dhammeeyo, shaqaan bilaabay, career baan leeyahay, waxbaan rabaa inaan sameeyo. Goorma waa soconaysaa? 30, 31. Marka yaad guursanaysaa? See u guursanaysaa? Maxaa ka imaan karo? Waxaasoo dhan waxaan u baahanahay inaan seminaaro qaadano, siduu hadda sheegaya sheekha, oo mu'asasaad la sameeyo, organizations iyo institutions ku takhasuso guurka. Hadda Malaysia iyo Indonesia meelahaas waa meelo dadka gabadha markay guursan rabto ama wiilka markuu guursan rabo, waa imaanaysaa gabadha, wiilkana wuu imaanayaa, meel baa la tegayaa, seminaaraa la siinayaa, personalityga laga check garaynayaa, personalityga ninkaa la check garaynayaa, qofkii match ay yihiin, ay isku dhow yihiin ayaa lasu doonaya. Marka waxaa loo baahan yahay maraakiista islaamiga ah iyo meelaha kale, insha Allahu tacaala, In ay sameeyaan matchingkaas oo gabdhaha wanaagsan, wiilasha wanaagsan lasu guuriyo oo maaragtay khayr uu meesha ka dhaco. Mushkiladda waxa waye, Kampala waa samayn lahayn, dhowr jeer baa ku fikirnay, laakiin yaa jooga hadda? Gabadhii xataa la dhaho guurka hadda diyaar u tahay, Canada u socotaa. Tii kale waxaa leedahay dhib ma laha, waxaa weeye markaan Canada tago ha imeheysado, hadda diyaar ima ihi. Marka Ilaahay tawfiiqana waafajiyo, Ilahay tawfiiqana waafajiyo. Qof baa odhan kara wadaadada guur un bay ka hadlaan. Noloshoo dhan baa guur ah. Annaga waxaan ku imaanay guur. Marka qofka guurkiisa markuu hagaago, waxaa dhismaaya family Islaam ah. Caqliyadda galbeedka guurka equationka uguma jiro, leanna aslanba wax xaaraan ka ah ma jiraan. Suu qofka u tumanaya markuu 40 gaaro ama 30 something buu guursanaya. Anagu sidaa ma. Marka in gabar kasta ay fikirtaa loo baahan yahay mustaqbalkeeda, ducadana ay badiso, Ilaahay isku xirto. Ilaah haddaa isku xirto, tawfiiqda ku waafajiyo, khayrkana uu ku waafajiyo, khayrka Allahna waafajiyo. Aad baa u mahadsan tihiin dhegaysiga wacan. Ma jeclaan lahayn in su'aalo aada soo qortaanoo laydin wareysto oo waxaa inagu jiro ee culummada maqlaan, waa jeclaan lahayn, laakiin waqtiga aad u yar. Insha Allahu tacaala culummada way joogaan beri iyo beri dambeba, insha Allahu tacaala, markaska Tawxiid biidn Illahi tacaala. Muxaadarooyinkaas la soo xaadiro si looga faa'iidaysto, wixii su'aalana la soo gudbiyo insha Allahu tacaala biidn Illahi tacala, culammadana inoo jawaabaan. Aad baa u mahadsantihiin dhegaysiga wacan. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.